Hoosta laga diyaar garoobay. Eritrea intaasaa ii joogta, Masar intaasaa ii joogta, Imaaraadka intaasaa ii joogta, Turki intaasaa ii joogta oo tababaran oo haada la ciyaara waryaa oo hawada kugu dubanaya. Orama maxay qabatay? Meeshanaad adigoo yaacayo oo dugaag oo tuugsanaya joogta oo Etoobiya kugu istaagto cabursan. Maxaa hadda Etoobiya ka dhex socda? Tigreeb waxaa lagu dilay 1,500,000 baa lagu dilay. Infrastructure-ka dhan, bridge-yadii, iskuuladii, jaamacadihii waxaa laga dhigay Hiroshima and Nagasaki loo ekesiyey. Waa burbur. Iyagoo xanaaqsan oo cuqdadaysan intii soo hadhay oo intii Eritrean soo kaxaysteen gabdhihii oo dhan la kufsaday bay waxay dhex joogaan Tigray oo hub bay urursanayaan. Amaara Kilil, nimanka Fano la dhaho, iyagoo eber laga dhigay iyagana oo drone la dhacay oo xanaaqsan, 94 kilometer bay Addis Ababa usoo jiraan. Oromada uu hadda uu inooga sheekaynayo xabad baa ka dhex socota. Daarasalaam bay shalay kusoo kala kaceen. Jahmad baa ka dhex dagaalamaysa Raamale oo dadka cawaan oo kurka ka goynaysa oo Addis Ababa xaggeeda maalin walba usoo socota. Marka Afaar iyo Soomaali Kilil xabad baa ka dhex socota. Somali State iyo Oromia xabad baa ka dhex socota. Wadan isaga waa burburay. Haddaad American frontier, diplomatic frontier haddaad fiiriso, wadamada liiskooda lasoo geliya iyo wadanka status meesha maraya, Ethiopia is a failed state liiskaasaa lagu daray. Deynta waa bad credit. Hadda maaragtay hal shilina ma soo amaahan karto. 74.5 billion bay madaxa kula jirtaa. Hadda China waxay doonayaan inay qaataan Ethiopian Airline ama telecomka, waxaasay doonayaan inay la wareegaan oo ay ka dhigaan entity uu leeyahay maaragtay nimanka la dhaho Chinuhu ay leeyihiin. Wadanka dhan meel gaajaysan oo iscunaysa weeye. Marka waxa weeyaan waxaanaad horta aad Soomaalida aad hegemony iyo power uga dhigaysa dad ilbaxa waa dadka saasa. Midda kale, dadku waxay arkaan, dushay ka arkaan Ethiopia. Haddaad intaad lugayso aad shacabkooda dhex tagto, ilaa kuwii Axmaarada ah ee gumaysan jiray Ethiopiadan oo dhan, dadkooda waa cagaqaawan yahay. Islaamuhu intay qurdan yihiin bay madaxa waxay ku wadaan calal yaroo qarmuunayo in ku wadaan bal iyo magaalada u kaxaynaya, waa cagacad yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waa wada ilbax, qof walba xeebtaasoo haystaa. Dowladdu waa burburtay, laakiin Somaliland dowlad baa ka dhisan, Puntland dowlad baa ka dhisan, dekedaheedii waxaa loo hormarsan iyo ciidankeeda, Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Soomaaliya waa dad nool wey. Technologyga mataqaanaa intay ka horeyso Ethiopia, intay ka horey mataqaanaa 0.20 million bay technologyga Soomaaliya ka horeysa. Is number one in Africa.
Walaalow, taas waxaa kaaga daran EVC-ga Soomaaliya caalamkay kaga horeysaa. Maraykanka EVC ma isticmaali karaan.
Ha, marka waxaa weeyaan
Nairobi iyo Soomaaliya waa labadana Soomaaliya ka dhigatay. Nairobi hadda qofka Soomaalida isticmaashaa.
Ha, exactly. Marka Ha, waxa weeyaan walaal, caalamka lagu dabamaro hadda ilaa xilligii maaragtay Mililig bay iyagu dibadda u bixi jireen.
Ayadoo dowlad qaas ah.
Soomaalidii shalay 1991.
Orome oo wuxuu rabaa inuu la tartamo.
Aan gabagabeeye walaal. Ha, aan gabagabeeye. Ethiopia ilaa 1923 Africa oon hal dowlad ka madax banaanayn oon United Nation la samaynin, League of Nation by 1923 waddan keliya Afrikaan ee fadhiya ahayd. Dadka Itoobiyaanku jaamacaday u kici jireen, sidan oo kale ay u gaajisnaa u qixi jireen, dibadahay joogeen, waxba may noqonin. Soomaalidii hadda 1990s kii imaatay baa meel walba madax ka ah oo maaragtay fadhida maxkamadda adduunka, fadhida European Unionka, fadhida White Houseka, iyagoo dikreeto kusoo baxay magaalooyin xukuma. Dadku marka saasay u kala activesan yihiin. Soomaalidu hadda dad la iska celin kara maba ahaba, because shanta Congress kastoo caalam ka jiro, Australia, wadamada waaweyn, Ingiriiska, America, European Union, waxaasaama wada dhex fadhiyaaba anoo boolisiga soo saara oo maaragtay wada diaspora ilbaxa maaragtay oo ganacsi iyo magaalo iyo mall-al ku leh. Marka dad yar oo gaajaysan oo buur ku oodan oon ilbaxnimo gaadhin oo maskaxda xidhan tahay oo maaragta hadda qaylyahaya, ninka jooga ee meesha jooga, actually waxaan moodaysaa in Soomaaliya wax laga qaadi karo. Ninka meesha jooga wuxuu ka lahaa dealka dhan, waxaa laga lahaa in maaragtay diversion lagu sameeyo dabka Etoobiya gudaheeda ka shidan, say dadka uu false hope ugu sameeyo, uu dhaho beenbeen, war cadow kalaa idiin soo helo oo bad baa idiin soo hele, xabadda joojiya uu dhaha buu waxanba u sameeyey. Marka waxa weeyaan waxaana butubataa iyo local politicska maaragtay maxay baa dir iyo bujubaja Soomaalida inba meelba war waxan dad kaa horeeya weeyaan niyow oo intellectualis aho. Markaad adugu cawaankahayda Axmaara ku haysatay, waa qabiil yan oo Afrikaan oo kale oo jaahil ah. Markuu adiga ku adoonsanayay dad ilbaxo empire lahaa oo adigan Oromaho badi xeebihiisa aad ka dhoofi jirto, intay kaa reebaan ay dhihi jireen, war maaragtay kanu inagu inoo egyahay, beeraheena u leexiya weeye. Dadkana horta aad maanta u bujubajaa leedahay. Midda kale, waxaa la wadaa waxa kan la dhaho Soomaalida si loo kala qaybqaybiyo. Waxay meesha la soo istaagayaan maaragtay Xasan Sheekh baa kan waday iyo Sabixi, Muuse Biixi laftiisa xise smart weeyaan.
Xaquqalin wax la dhaho intaasoo lacagana uu ka qaatay. Xasan Sheekh baa kan waday iyo Sabixi, Musabixi laftiisa xisay smart weeyaan. Xaquqalin wax la dhaho intaasoo lacagana uu ka qaatay. Baraanka caadi iyaga ku sameeyeyba adiga aqligaagay Soomaalida ku ciyaaraysaa. Isna wuu garanaya inuusan bad bixin karin koo shuruucda caalamiga wax garab marsan weeye. Abiyahan aad sheegaysana Xasan Sheekh waxba lama wada. Anaga madaxweynaha inagu numa diri kartay, salku dhulka ugu dhuftay shalay. Hadda markii Talyaani lagu shirhayay, isagoo Abiya oo fadhiyabaa lagu dul caraatamaya, markaasuu saa u foorarsanayay oo lagu lahaa waxaa jira wadanka Etoobiya kaloo la dhaho in wax ganacsi wax lala samayn kara ma, because waxaa laga hadlayay wadanka Talyaaniga Africa suu ula yeelan karo maaragtay xidhiidho ganacsi iyo siyaasadeed. Iyo marka halkaasa Xasan ku dul caraatamaya uu lahaa waxa dad addoona oo waxaa jira aan sharciga caalamiga garanaynin oo maaragtay iskaga xadgudbahaya oon shuruucaha iyo xuduudaha tixgelinaynin oo in laga fiirsada ay tahay baa jira oo meesha fadhiya. Markaasuu Abiya saa u gorrasayay. Marka waxaa lala hadlay maaragtay caalamka oo dhan baa meel walba laga soo jawaabay. Wuxuu imaan kari waayey ninka aad leedahay waxbuu qaadanayaa. IGAD buu imaan kari waayey shirkeedii, wallaahi wuu soo fadhiisan kari waayey koos cabsi uu Soomaalida ka qaba. Marka arrintan dhinac baa iskaga badatay. Madaxweyne Xasanna waxa weeyaan waa halgamaa weeye, Soomaalida oo dhanna way soo jeedsatay. Haddii aad isku daydaan inaad ciidan ahaan halka ku aadane, futa dhiig labaad la soo noqonaysaan idinkoo ah Somali State na waa la soo goynayaa, Soomaaliya dib ugu noqonaysaa. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Hayaa rab inuu ku socdo.
Ma de maanta innaga Ethiopia na galaysaane, waa marka naga Soomaali inaan galno weeye.
Annaga
Mud galaniyo Soomaalidiina kale fiiri, Soomaali waa idiin hadlay.
Waraa
Soomaali baa idiin hadlay, annaguna waa annagu Ethiopiana waa inaan hadalnaa. Dhegeysta.
Ay hadlehee.
De waa aamusa bal, Soomaali waad hadasheen, annaga markaan hadlo kadibna Soomaali ha hadlo, saasaa xera, saasaa saxa.
Annaga ku imaata ma rabtaa inaan ku
Soomaaliya
Ku dhegaysane.
dhegaysano?
War adu in adeertay baa tahay, in adeer walaale wixii lagu baray iyo wixii iska dhaaf, adigu kuma jawaabay, kulama hadlay.
Walaal in adeerta
Adu in adeertay Oromaa tahay, kulama hadli karo.
Oromaa tahay.
Oromo waaba tahayba.
Isceejina.
Hal mala adigu gacantaada isku diraysa.
War adigu mala
Ukaadiya, isaga qaadanaya. Hal arrin baa kuu sheegaya, hal qodob baan ka booday.
Oromaa tahay.
Qodobkan ka booday waxa weeyaan Oromada intii laga soo raafo Soomaaliya, yaada qof Soomaali ah oo Etoobiya jooga ama Addis Ababa ha jooga, meel kale jooga, yaada taaban karin. Haddaad taabatana Etoobiya dhexdeeda ka bilaabanaysaa. Liyu Police ku imaadaa futada xabad lagaa gelinaya, because halkan anigu waan leeyahay dhulkayga, the largest land bay ku leedahay Soomaalida halkan. Qofka Soomaaliga ka imaaday Etoobiya markuu joogo laaji kuma aha, no, ma aha qof xuduud soo gudbay, dhulkiisii buu joogaa. Haddii aad isku dayda inaad ama nunu iyo aad u imaatood xoolihiisa ku ag wareegtana, xabad baa laisula tegayaa, Etoobiya gudaheeda ka bilaabanaysaa. Taana ku darso.
Warkaan qaadanaya ma lafti nagaaba Oroma?
Haa, laftinagaa wey, laftarkiisii wey.
Haa, sadaqada badiyoo dhaqso.
Sadaqada ana hadda badinaya si fiican.
Furaa oo lagu doodo.
Haa, dawarsiga, dawarsiga, xagga dawarsiga.
Ma hadda dawarsiguu soo gudbay, bini'aadan baa dawarsan rabaa, ma garat? Qaybta bini'aadankaan usoo gudbay.
Ay soo
Horta si fiican dhegey Soomaaliyay. Horta Soomaali khiyaali baad ku jirtiin idinka, wixiina badhabadhaa, hubkii baana loo furay, deyntii baana laga qaaday. Hubka sababta lagugu ogolaado qofkii ka dambeeyey waa aniga, sababtoo ah aniga inaa gacantaada waxaan aqaanaa farafudaydkaaga.
Aan garaacno dadka hoos fadhiyo.
Naabal muudgalina adeer, adigu Oromaa tahay wax ma ku dhihi kariye.
May waa gala, waa gala Dadka lee la rabaa inaan la hadlo. Walaalayaal shaashada garaaca.
Ummadda kale wax waan dhihi karaa, laakiin adigu Oromo walaashayaa tahay.
Walaahi gabadheena
Ma ku dhihi karo, waa lagu qalday, aamus bal. Adu Oromo walaashayaa tahay, Hawiyaa tahay, Oromaa tahay.
Waraa Soomaali
Suldaankaagi baa sheegay, walaal wax ma ku dhihi kari, iga aamus bas.
Dhegeyso.
Waan kuu dulqaadanayaaye. Marka anu ummadda kale wax waan dhihi karaa, laakiin dad Oromo ah walaaladayana wax dhaho ma rabo oo Soomaalinimada
Haa, fiiri. Dhegeyso. Bahdil waxaa kugu filan.
Maxaa sakiyo adma adna maxaa yaadahay?
Dhegeyso, gabdhaheena naayaha dhihin ya. Mar dhegeyso, gabdhaheena naayaha dhihin mar dambe. Waa qalad, afkeenni baa ku hadlaysaa, halkaasaaba bahdil kugu filanba. Marka gabadheena haddaa naayaa dhahdid ma ku shaqaynaysa, ma fahamtay? Qolkeenina waa fadhidaa, gabadheenina naa naga aamus baa leedahay. Hadalladaas waa qalad, ma fahamtay? Waana daciifnimo. Ha use.
Waayahay.
Haa, dabadhilifka u sheeg.
Anigu inay kaa dhowdahay baan ogahay oo dee Oromo ila
U sheeg dabadhilifka.
Wiilkan idinkan buu idin tijaabinayaa, Soomaalida aqligeeda unbuu idin tijaabinaya.
tahay.
Waa Soomaali wiilkan iyo saa u fahma.
Waa oromkii kale weeye, walaalkay ahaa.
Ma ninkaan Oromo ah?
Ku socda.
Haa, idinkan buu idinka toxsinaya.
Ma laha. Soomaaliyay, horta si fiican isku dhegaysano. Horta Soomaaliyay, maskaxda maad laadihin. Horta aniga Etoobiya markaan ahay maskaxda maad laadihin. Waan idinla yaabaa cudurka anigii keenay ee idin dhex dhigay ee idin kala qaybiyey, idin kala jarjaray baaba hadda anigii baaba khaatiyaan taagan oo la warniyo ummaddan maxaa marka hore faraha kuu geliyey?
Keliya waxaan moodayay dantayda keliya. Warniyo ummaddan maxaa marka hore faraha kuu geliyey? Keliya waxaan moodayay dantayda keliya, laakiin hadda aniga baa yaabanba. Xitaa haddaan dhaho waan idin saxayaa oo waan idinka dhex baxaya, anaan ba idinka dhex bixi karin oo idin sixi karaynin, sidiinii hore idinku soo celin karin. War idinku dagaal muuqdo waxaad ka hadlaysaan un qorigii 77 iyo waxaas ku sheekaysaan. War anigu imise sana ayaan dowlad la'aan ku dhigay Soomaali markaa tahay qalbadaa kuba jabtee. 40 sanaan dowlad la'aan ku dhigay. Tusaalaha kugu soo qaado, hadda aniga waxay ila mid tahay anoo baskolad gacanta ku haysta, laakiin xiniinyo aan ku rida aanan haysanin. Hub baan soo gatay, waxaan ku rida ma garanin. Soomaali baan rabay inaan ku dilo, hubkaygii awey aan soo gatay, wax ii ridaan waaye. Yaa ii yimiday? Kuwo walaaloo isdagaalayoo isnaceboo ordayoo Somaliland la yidhahdaa ii timid, ordaysa dharara, Siyaad baaraana dilay, kaale baan dhahay. Tusaale nin aniga hadda maxay ahayd, ninkan Muuse Bixi diyaaradahu Etoobiya intuu ku rusheey mataqaanaa? Shacab Etoobiya intuu laayay mataqaanaa? Shacabka ugu badan uu diyaaradda markuu tursheynayay Muuse Bixi oo Etoobiya gacanta ku dhigtay, aqligaaga isweydii, nin dalkaagii iyo dadkaagii rusheeyey inaad sii dayso ood hub siiso, faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Sidee garab u siine nin dadkaagii rusheeyey oo diyaarad ku rusheeyey oo duqeeyey, haddana hub ugu dar? Wuxuu ku leeyahay Muuse Bixi, Etoobiya maalinkaas inay daldalaysaan moodo, waan gariirayo, waan cabsaday, laakiin hubba isoo siiso, way i caawiso, garab baysay. War kumayna caawinin, garabna kumayna siinin. Doqon biyown, dad baad ka dishay, dadkaad ka dishay in la mida inaad soo disho Soomaaliya ayaan hubka kugu dhibay. Waayo anigoo hubka marka gacanteeda kuma ridi karaynin. Hub baan soo gatay, awoodaan soo gatay, laakiin xiniinyaha ku rida ma haysto. Laakiin adigaa ii yimid, xiniinyaan kaa dhex arkay, waxaan ku dhaha hubkan qaado, bax, inta qofeed iga dishay aniga Soomaali ka soo dil. Wuuna tegey, amarkiina uu qaatay, hubkiibuu qaatay, Soomaali buu ku noqday, dowladdiisna uu soo jebiyey. Runta haddaan qalbadaan jebina, wallah anu haddaan gacan kuu qaadi waaye ama xiniinyo kugu imaan waaye ama aan kula dagaalami kari waaye, laakiin adiga ayaan isu kaa jebinaya. Markaan kuleehay waa tan oo kale. Muuse Bixi waan soo hubayey, Somaliland waan soo hubayey. Somaliland mise qofaa laga dilay mataqaanaa oo ay dowladda dhan u dumisay, dowladda uga soo horjeed? 400 oo qof, 400 oo qof ah. Aniga hadda now Tigray misaan ka dilay mataqaanaa? Nus milyan qof baan ka dilay, waa 600,000 oo qof baan ka dilay. Eeg, Somaliland misaan ka dilay ay 34 sano ay u leedahay ictiraaf raadinaya? 400 oo qof, wax la tirin kara wey. 400 oo qof waa 400 oo qof oo lafay wadata ay leedahay dowladdii baa iga baabiisay. No, Etoobiyaan baa kaa dilay, anaana kaa dilay. Waxaanan ugu talagalay inaad dowlad la'aan noqoto, adigana aad 34 sano aad la warwareegto meelaha, marka dambe dhulkaaga iyo badahaago beeca inaad afka iga soo gelisaan rabay ood ila barido ood maanta ii keento. Anaa kuugu talagalay. Kan kale Soomaaligaan ka hadlayaa, 77, walaal, inaad dharbaaxday ama jugu geysatood ka carartay ood iska ilowday ha imoodin. Waa kugu soo jeestay, dalkaagaan soo dhex fadhiistay, madaxtooyadaadaan soo dhex fadhiistay, dowladahaagii baan waxaan u kala jarjaray sidii xaba roodhiya. Aniga Soomaaliga waxay ii tahay xaba roodhiya oon u baahana inaan cuno, laakiin afka haddaan geliyey ma qaadaysa dee. Ma goyn karo. Waa inaan jarjaraa sida khudaartii oo kale, dhay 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 oo kale, dhay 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 dhay. Hadda Khaatumo State, Awdal State baan soo wadaa, kuwo kalaan soo wadaa, Jareer State baan soo wadaa, Gabooye State baan soo wadaa. Haye, waxaasi markan gaaraan yaroo daqsin daqsin camala ee ii wada noqdaan, mid walba bartuu joogaan ugu taga, xalle madaxweynaad tahay, anaa ku aqoonsaday, ictiraafku waa soo socdaa, kaalay, dalaq isii, bad isii. Xasan Sheekh maxaa ka keenay inuu dhaho Etoobiya waan ku baryaa, shan bad baan ku siinayaa, war intaa rabta bad anaa ku dejinaya, walaale kaale ila hadal? Maxaa keenay mataqaanaa? Wuxuu arkay inaan roodhi camal u goosgoostay wixiiba aan liqliqayo, dalaq dalaq dalaq. Odaygii u wareeray, wuxuu yidhi dadkaygii baa roodhi loo goosgoosanaya. War in adeer waad i cunaysaa, adkaatay buu yidhi. Walaal Etoobiyaano ina adeer Oromoy raalli ah walaal, adigoon kaa xishoonaya gabadh Oromaa tahay oo dir ah.
Madaxweyne, been ha ka sheegin. Maya, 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 makaa yeelayno inaa Madaxweyneheena annaga nagu dirto oo been abuur ah ka samayso.
Eeg.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xaafidullah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar saaxiib, rag agtooda ah ka kaluumaysan kartid.
Madaxweynihii Soomaali Bobsiis degdega, warmuud warmuud yaa la
Fahmaysaa? Dad agtooda ah ka kaluumaysadka kartidna ma ahan. Xasan Sheekh waa ninka ku baday inuu ku dhaho adhagdhagaagin, ha dhaqdhaqaaqi ninka ku yiri waay. Maxaad u carartay oo ilaa Talyaaniga u tagtay ayadoo Kenya Africa la fadhiyaa lagu yiri kaala Uganda la fadhiyo, aad tiri aniga ma tegaaye? Maxaa haddana u carartoo Talyaaniga u tagtay? Ma sheegi kartaa?
Horta Diamond
Ma sheegi kartaa, saaxiib? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaali xataa inuuna gacan saas kugu taagaynin, saaxiib.
Horta middaas
Nin Soomaali xataa gacan ma kuu taagayo.